Wanaagsan oo bilic leh noogu dhammaatay dib u dhiskii degmada Cabdicasiis, xarunta maamulka. Runtii degmada Cabdicasiis waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah oo ugu faca weyn gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir. Degmadan tan iyo burburkii mehlin wax dayactir ah xilligan hadda aan dayactirnay ama aan dib u dhisnay ka hor mehlin. Marka soo jiidasho ma lahayn, mana mudnayn inay sidaas ahaato. Sidaas darteed waxaan xoogga saarnay inaan u helno dhaqaale dib loogu dhiso. Dhaqaalihii waan helnay, 5 bilood ka hor ayaan dhagax dhignay. Maantana Allah mahadiis waxaan u joognaa daahfurkii ama xalig jarkii dhismihii degmada xarunteeda. Walaalayaal, bulshada mas'uuliyaddaa saaran sidaan marar badanba ku celceliyey, maamulka degmadana waxaa saaran mas'uuliyad kale, kan heer gobolna isagana mas'uuliyad ayaa saaran. Mas'uuliyadahana saaran ayay ka mid tahay xarun kasta oo maamul ama xarun kasta oo dan guud ah oo ay leedahay maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Muqdisho ay leedahay inaan ku soo celinno bilicdii ay mudnayd, inaan ku soo celinno waa mas'uuliyaddeenna. Maamulka oo kaashanaya bulshadiisana inuu xagga nadaafadda iyo amniga ka shaqeeyo ayaa mas'uuliyaddiisu ay tahay, isagoo la kaashanaya maamulka gobolka iyo hay'adaha amniga ka shaqeeya ee gobolka Banaadir. Bulshada mas'uuliyadda saarana waxay tahay bii'ada ay ku nool yihiin, deegaanka ay ku nool yihiin, ayagoo kaashanaya maamulkooda inay dhowraan oo ay ka ilaalshaan bilixumo, nadaafad darro iyo waxyaabaha keeni kara cudurrada iyo foolxumada. Bulshada waxaa kaloo saaran inay hay'adaha amniga si buuxda ula shaqeeyaan si looga hortago wax alla wixii amni darre keenaya. Waxaa kaloo saaran inay bixiyaan canshuuraadka si loogu adeego danahooda mushtariga ah ama ayaga ka dhexeeya. Intaas kadib iskaashi dhow iyo wada shaqayn dhow inaad la leedihiin maamulkiina ayaa midda kale oo loo baahan yaha ah, taasoo aan hubo haddii ay dhalato waxa naga xumi inay yaraanayaan. Waxaa laydin dhisay waddooyinkii, waad ogtihiin, oo laami nadiifa haysatiin. Ku dadaala laamigaas inuusan dib u burburin. Waxyaabaha burburi karana waxaa ka mid ah nadaafad darro, ciid degta oo aan loo danqanayn iyo biyo fadhiista. Waxaan aad xoogga u saarnay waddo aan dhisnay inaan biyo fadhiisan oo aad aan uga taxadirnay, laakiin roobabka ayaa waxay soo qaadaan daadad wata ciid. Roobabkaas markaa waxay ciidda dhigaan laamiyada iyo goobaha kale oo waddooyinka kale oo xaafadaha ah. Waxaa sidoo kale ay dhigaan qashin ayay dhigaan. Marka uu roobku da'ayo uu socdo wax badan lagama qaban karo, laakiin marka uu joogsado ama yacni meeshu ay qalasho, waxaa la rabaa in olole nadaafadeed oo heer bulsho ah lagu qaado ayadoo maamulka uu horkacay. Waxaan rabnaa magaaladan oo dhan inay noqoto insha Allahu tacaala magaalo amni ah, isla markaas nadiif ah. Maxaa yeelay waa magaaladeenna caasimadda ahayd, waa meeshii aan iskula weyneyn, waa meeshii aanan haysan meel noo bedeli karta ama mathalkeeda. Mar hadday sidaa tahay oo ay tahay magaaladii caasimadda oo u dhaxaysa runtii meel istaraatiijiya ku taalla oo u dhaxaysa badiya webi, inaynaan bilicdeeda ka shaqayn wax ma taqaannaa la geyo ma ah. Marka aan iskaashano, aan hore u soconno insha Allahu tacaala, annagoo rajaynayna doorashooyinka xilligeeda ayaa lagu jiraa, doorasho hufan oo xuriya xalaal ahi inay u qabsoonto guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ay ka dhacdo.
Gaar ahaan ay ka dhacdo gobolkan Banaadir ee hadda aan ku sugannahay. Halkan oo tallaab wanaagsan ay ka qabsoonto waxay ka dhigan tahay in tallaab wanaagsan oo ay ka qabsoontay guud ahaan dalka oo dhan. Mudane iyo marweyn, qoraxa la taagan yahay, ma raba inaan intaa kadib aan hadalka sii badiyo. Ballanteenu waxay tahay bulsho nabad ah iyo wanaagsan oo bilic leh noogu dhammaatay dib u dhiskii degmada Cabdicasiis xarunta maamulka. Runtii degmada Cabdicasiis waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah oo ugu faca weyn gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir. Degmadan tan iyo burburkii ma helin wax dayactir ah. Xilligan hadda aan dayactirnay ama aan dib u dhisnay ka hor ma helin. Marka soo jiidasho ma lahayn, mana mudnayn inay sidaas ahaato. Sidaas darteed waxaan xoogga saarnay inaan u helno dhaqaale dib loogu dhiso. Dhaqaalihii waan helnay, 5 bilood ka hor ayaan dhagax dhignay. Maantana Allah mahadiis waxaan u joognaa daahfurkii ama xarig jarkii dhismihii degmada xarunteeda. Walaalayaal, bulshada mas'uuliyaddaa saaran sidaan marar badan ba ku celceliyey. Maamulka degmadana waxaa saaran mas'uuliyad kale, kan heer gobolna isagana mas'uuliyad ayaa saaran. Mas'uuliyadahana saaran ayay ka mid tahay xarun kasta oo maamul ama xarun kasta oo dan guud ah oo ay leedahay maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Muqdisho ay leedahay inaan ku soo celinno bilicdii ay mudnayd, inaan ku soo celinno waa mas'uuliyaddeenna. Maamulka oo kaashanaya bulshadiisana inuu xagga nadaafadda iyo amniga ka shaqeeyo ayaa mas'uuliyaddiisu ay tahay, isagoo la kaashanaya maamulka gobolka iyo hay'adaha amniga ka shaqeeya ee gobolka Banaadir. Bulshada mas'uuliyadda saarana waxay tahay bii'ada ay ku nool yihiin, deegaanka ay ku nool yihiin, ayagoo kaashanaya maamulkooda inay dhowraan oo ay ka ilaalshaan bilixumo, nadaafad darro iyo waxyaabaha keeni kara cudurrada iyo foolxumada. Bulshada waxaa kaloo saaran inay hay'adaha amniga si buuxda ula shaqeeyaan si looga hortago wax alla wixii amni darre keenaya. Waxaa kaloo saaran inay bixiyaan canshuuraadka si loogu adeego danahooda mushtariga ah ama ayaga ka dhexeeya. Intaas kadib iskaashi dhow iyo wada shaqayn dhow inaad la leedihiin maamulkiina ayaa midda kale oo loo baahan yahay ah, taasoo aan hubo haddii ay dhalato waxa naga xumi inay yaraanayaan. Waxaa laydin dhisay waddooyinkii, waad ogtihiin, oo laami nadiifa haysatiin. Ku dadaala laamigaas inuusan dib u burburin. Waxyaabaha burburi karana waxaa ka mid ah nadaafad darro, ciid degta oo aan loo danqanayn iyo biyo fadhiista. Waxaan aad xoogga u saarnay waddo aan dhisnay inaan biyo fadhiisan oo aad aan uga taxadirnay, laakiin roobabka ayaa waxay soo qaadaan daadad wata ciid. Roobabkaas marka waxay ciidda dhigaan laamiyada iyo goobaha kale oo waddooyinka kale oo xaafadaha ah. Waxay sidoo kale ay dhigaan qashin ayay dhigaan. Marka uu roobku da'ayo uu socdo wax badan lagama qaban karo, laakiin marka uu joogsado ama yacni meeshu ay qalasho, waxaa la rabaa in olole nadaafadeed oo heer bulsho ah lagu qaado ayadoo maamulka uu horkacay. Waxaan rabnaa magaaladan oo dhan inay noqoto insha Allahu tacaala magaalo amni ah, isla markaas nadiif ah. Maxaa yeelay waa magaaladeenna caasimadda ahayd, waa meeshii aan iskula weyneyn, waa meeshii aanan haysan meel noo bedeli karta ama mathalkeeda. Mar hadday sidaa tahay oo ay tahay magaaladii caasimadda oo u dhexaysa runtii meel istaraatiijiya ku taalla.
Oo u dhexaysa badiya webi ee inaynaan bilicdeeda ka shaqayn wax mataqaanaa la geyo ma ah. Marka aan iskaashano, aan hore u soconno insha Allahu tacaala, annagoo rajaynayna doorashooyinka xilligeeda ayaa lagu jiraa, doorasho hufan oo xur iyo xalaal ahi inay u qabsoonto guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ay ka dhacdo gobolkan Banaadir ee hadda aan ku sugannahay. Halkan oo tallaab wanaagsan ay ka qabsoonto waxay ka dhigan tahay in tallaab wanaagsan oo ay ka qabsoontay guud ahaan dalka oo dhan. Mudane iyo marweyn, qoraxa la taagan yahay, ma raba inaan intaa kadib aan hadalka sii badiyo. Ballanteenu waxay tahay bulsho nabad ah iyo beled.